Bismillahi raxmaan raxiim. Waa shaqadii furidda togga Qardho. Maanta waxaad arkaysaan laamigii suuqa marayey oo Markas Khadiija soo marayey oo u socda halkaas waa kaa. Xaggana waxaa loo wadaa dhinaca laamigii kale, dhinaca laamigii kale loo wadaa. Xaggana waa suuqay, halkan waa aargadii. Waxaa la goyn doonaa dhul aad u dheer. Wakaa hadda iskafeetarku jarayo, wakaa iskafeetarku jarayo, wakaa uu jarayo laamiga oo awalba shub ahaa ayaa la jaraya, kabacdina dib baa loo shubi doonaa. Wataa DID na waxay qodaysaa dhinaci kale, maadaama dhinacaan qodaalkiisa laga soo dhammaaday. Dhinaca Hotel Gufure ka yimaada, dhinaca Hotel Gufure ka yimaada qodaalkiisi waa kaa, waa la soo dhammeeyey. Dhinacii kale qodaalkiisii ayaa socda ilaa iyo halkaas gaariga xambaaraha ama lowbedka uu yaallo sokadiisa ayaa la goyn doonaa. Ilaa iyo aargada meel waxyar ka sokaysa ayaa la goyn doonaa. Waa kuwaasaa ahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo shaqadan ka qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa oo meel walba adduunka ka jooga oo dhaqaalaha la baxay ee guryihii dariiqa ku go'naa kulligood waa la dumiyey. Marka laga reeba hal guri oo la kala jaraya haddeertaan oo isagu socda, intii kale waa la dumiyey. Qof walba oo gurigiisa la dumiyeyna tacwiid baa loo celiyey si uu guri kale u dhisto oo meel kale u tago. Waxaa kaloo la dumiyey guryo dawladdu ay leedahay ayaa iyagana la dumiyey. Dariiqa waa isu muuqday. Maanta waa kaa toggii Qardhood ay shaqadu sidaa uga socoto, si fiican ayay isugu duba dhacsan tahay, maasha Allah. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadkaas la baxay dhaqaalaha. Waxaan u mahad celinaynaa dadka iyaga laftigooda guryahoodii la dumiyey, dadka shaqada talada ku darsaday, injineerada shaqada ka shaqaynaya, u horreeya Injineer Siciid Cawl oo runtii si volunteer shaqadan u wada, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan u ducaynaynaa qalabka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo qalabkeeda si volunteer noogu keentay. Waxaan u ducaynaynaa shirkadda Cimaad oo Golis Group ka tirsan oo qalabkeeda iyadana si volunteer noogu keentay. Waxaan u ducaynaynaa iyadana shirkadda Golis Telecom oo excavatorka kale oo halkaa ka shaqaynaya, togga dhexdiisa ka muuqda, halkaa idinka muuqda hadeertaan, iyaduna noo keentay. Kulli runtii waxaa weeye qofba shaqada qayb buu ka qaatay. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida oo si fiican shaqada u ilaalinaya. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada, kan gobolka, maxaan ku leeyahay taliska gobolka kulli, maaragta maxaan ku leeyahay ciidamada oo dhan, taliyaha ciidanka madaxtooyada, taliyayaasha madaxtooyada iyaguna runtii shaqada si fiican u wada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Shaqadaana waa isku duba dhacday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in lagu guulaysto. Annaguna insha Allahu tacala Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan shaqadaas sida ugu quruxda badan ay noogu dhammaato oo sida ugu fiican oo ugu quruxda badan ay noogu hagaagto insha Allahu tacaala. Qof walbow ka qayb qaado, qof walbow noo soo ducee, qof walbow. Waxaan kaloo idiin sheegayna inaan weli qalab kale u baahannahay, iskarogooyin kulli waxaasaan u baahannahay. Cidda haysata ha nagu taageerto. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Maasha Allah, shaqadaas waa isku daba dhacday, aad iyo aad bay isugu daba dhacday, maasha Allah. Ilaahay baa ku mahadsan.